Bismillah Ilaahay magaciisa ku bilaabaya. Bismillahi raxmaani raxiim. Bismillah, Ilaahay magaciisa ku bilaabaya. Arraxmaan, Allah naxariis guud ahaaneedda naxariis. Arraxiim, Allah naxariista gaar ahaaneedda naxariis. Innaa anaga waan ku siin acdaynaa kalkawthar, webigii jannada ku yaal kawthar. Fasalli, tuko, lirabbika, rabbigaada tuko. Wanxar, gowrac. Inna in kale maahe shaani'aka, inna in kale maahe shaani'aka midka ku dhiba huwa al abtar, saa dabar go'an. Bismillah, suuraddan waxay kusoo degtay Makiya. Maxay kusoo degtay? Kacb binu Ashraf maalintuu nabiga dhibay ay kusoo degtay.
Waay Kacab Maalik ayaa sababtiisa kusoo degatay, laakiin intaanan Kacab ibn Maalik yaa hadal dhexmaray, Kacab Maalik iyo yaa hadal dhexmaray?
Iyo gaalada.
Gaalada kuwa weeyaan.
Quraysh.
Quraysh uu tegey, way martiqaadeen. Markuu ugu tegey kabacdina ninkan sheeganaya in anaga naga fadli badan yahay, bal ka waran oo idinka idinla jooga.
Wuxuu ku dhahay inuu
Yacni markuu Maka kasoo hijrooday Madiinu tegey, soo ma? Marka Kacab Ashrafna reer Madiine weeyaan. Quraysh uu tegey, soo mahay? Kabacdina war ninkaa idinka idinla jooga ee annaga naga tirsanaa maanta isaga wax weeyaan wax ma hayo, intaa ka dhacday ka waran, annagoo xujaydii bii siinayna, soo dhaweynana, diyaafada ku fiican, dhan walba ku fiican, ayuusaana le ka waran yaa fiican? Haddaba hadday saa shay ay tahay idinkaa fiican buu yidhi. Markaas waxay soo degatay kadib Madiine markuu ku laabtay inuu dhibo kale nabigu inuu dhibo dhibaateeyo. Inaa acdaynaaka alkawthara wasalli lirabbika wanxar inna shaani'aka abtar.